Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waayeelka, waxgaradka, cuqaasha deegaanka Qorlugud ayaa maanta lagu qabtay deegaankaasi. Waxaana kulankan ballaaran ee waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Qorlugud ay kaga jawaabeen eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxayna sidoo kale waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradkani ay ka dhawaajiyeen inay ka deegaan ahaan ay nabadda diyaar u yihiin, horena diyaar ugu ahaayeen, balse waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle aanay marnaba diyaar u ahayn nabad waarta oo ka dhex dhalata dadka walaalaha ee wadadega deegaamada Buuhoodle iyo Qorlugud. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxayna waayeelkii, waxgaradka iyo cuqaashani ay baaq u direen dhammaanba dowladaha jaarka iyo cid kasta oo danaysa nabadgelyada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Cadaynaynaa haddaanu nahay degmada Qorilugud odayaashoodii inaanu nahay dad nabadda jecel, ku baaqa, u gogla. Gogashaa maanta waa tii 10aad ee inagu diideen ee ay maraateeyeen oo aanu weli wadno.
Waxaanu halkan kaga jawaabaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo cuqaasha degmada Qorlugud warkaasi xalay ka baxay Buuhoodle ee ku saabsan argagixiso hadalkii ninka la yidhaaho Kuutiye, odayaashii Buuhoodle ay ku dhawaaqeen, awalna ka bayaansanayd, laakiin xalay afkooda ay kaga dhawaaqeen. Waxa ay muujinaysaa taasi in ay argagixisadu hoy u tahay Buuhoodle oo ay ku dhawaaqeen xalay, iyagoo ka dhigay shardi inay nabadda u taalla bariga Burco iyo Buuhoodle area ay ku xidhan tahay ninkaasi Kuutiye la yidhaahdo ee Somaliland dowladdeeda u xidhan ee galay heer caalami ah, dil caalamiya galay ee caalamku haysto. Ninkaas inay shardi uga dhigeen ayay caddaynaysaa taasi inay nabadgelyadaas ka xidhmi weyday shantaas sannadood.
Nahay waxgaradka iyo odayaasha degmada Qorilugud, waxaanu jawaab celin ka bixinaynaa warbaahinta xalay reer Buuhoodle soo daayey, iyagoo ugu hadlaya Jaamac Kuutiya oo ah nin argagixiso ah oo ummad aanu wax ku lahayn laayey, oo Boorame ku laayey, oo Shiikh ku laayey, oo Dhubbato ku laayey, oo dadkaa uu laayey aanu waxba ku lahayn, cidda haysataana ay tahay cidduu dadkeeda laayey. Aanaan haddaan nahay ama bariga Burco nahay aanaan annagu haysan oo shaqo ku lahayn.
Ku qabanay baaqii ay ka sii daayeen reer Buuhoodle, baaqaasoo ku saabsanaa arrinta Jaamac Kuutiye. Muddo imika 32 habeene waxaa loo fadhiyey nabadgelyo. Beel ahaan markaanu nahay bariga Burco, wax madax dhaqameedoo noo maqanin ma jiro. Hadduu yahay suldaankii guud, hadduu yahay boqorradii, hadday yihiin sulaadiyiintii kale, maanta wax madax dhaqameedoo naga maqan hal nin baa jira, oo sida la ogyahay boqorkii Boqor Buur Madow baa ka maqan degmada Qorlugud. Wixii kale waxay joogaan Qorlugud bay joogaan, ilaa cuqaashayadii ilaa waxgaradkayagii. Muddadaana waxay u fadhiyeen arrintii halkaa ka dhacday, dagaalkii halkaa ka dhacay 27-kii bishii labaad laga sugayey ee waxgaradku ka sugayey ee odayaashu ka sugayey. Waxay ku caddaatay inay ku xidhan tahay Jaamac Kuutiye.
Hore caalamka waxaan u sheegaynaa oo aan u baaqaynaa dowladda Somaliland, dowladda jaarka ah ee Etoobiya. Ka hore Buuhoodle ma aha meel dowladi gacanta ku hayso oo xukunto. Waa meel ay ugu dambaysay 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburtay, dowlad ugu dambaysay. Dabeedna waxaa ku soo habqama marba dadka khalkhalka iyo argagixisanimada doonaya baa ku soo habqama.
Inaanu 5 sano doonaynay nabadgelyo, in aanu shantaas sano ka raadinaynay nabadgelyo Buuhoodle. Waxaanu caddaynaynaa mar haddii aanu weynay nabadgelyo, dilkii u dambeeyena ay lahaayeen deegaankanu, inaanu hayno annana beddelkeedii, insha Allahu tacaala.
Waxaannu u sheegaynaa inay hooygii argagixisada noqotay, hooygii argagixisada inay noqotay Buuhoodle iyo cawaankiisu, Qudhacdhallaan inta Buuhoodle udhaxaysa ilaa Maygaagle, jiiddaasi inay noqotay jiidda argagixisada hoygeeda. Waxaanu leenahay wixii shantaas sannadood aynu cilinkeeda saari weynay aanu garan lahayn, waxay ku caddaatay dadka masaakiinta ariga la jooga in loo laynayo maalin walba. Argagixisada caalamka laysay, beesha caalamka laysay ee aanaan shaqo ku lahayn, ee Jaamac Kuutiye ninkaa la yidhaaho, ee aan dadkaa shicibkiba aqoon, ee indhihii bidhaantiisa arag, in dadkaa loo laynayo. Xalayna waxay caddeeyeen oo ay shaashadaha ka caddeeyeen ilaa iyo Jaamac Kuutiye la helo inay shacabka u laynayaan oo aanay nabadba qaadanayn.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.